Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, weli waxaan ku dhex jirnay mowduucii ku saabsanaa faafinta diinta iyo dacwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala gudashadeeda iyo jidkii loo mari lahaa iyo ruuxa dacwada gudanaya tilmaamaha iyo sifaadka looga baahan yahay. Qaybo midan ka midaan kaga soo hadallay khudbadii hore ama khudbooyinkii hore. Haddana waxaan khudbadan ku taabanaynaa qodob kaleeto oo asaasi ah markii dacwada la gudanayo. Waxa weeye in ruuxa dacwada gudanaya waxa uu dadka u sheegayo hadday khayr tahayna waa inuu dadka uga horeeyo, hadday shar iyo xumaan tahayna waa inuu dadka ruuxa ugu fog isagu yahay, waa inuu ka fogaado. Khayrkaa dadka amraysa samee, xumaanta aad ka reebaysana ka fogow. Asal ahaanba diinteenna iyo shareecadeenna waxayna amraysaa ruuxa waxaa la rabaa waxa u qarsoonee qalbigiisa ku jira iyo waxa uu muujisanaya xubnihiisu samaynayaan inay iswaafaqaan. Hadday iskhilaafsan yihiinoo qalbigana wax kuugu jiraan, wax ka gedisanna aad muujisanayso, ama waxaa tahay munaafiq oo nifaaqa kiisii cuslaa ee diinta lagaga baxayay gaalnimada ah, ama waa munaafiqnimo oo camali ah oo tilmaan ama laba tilmaamood ama saddex tilmaamoodoo lagu yaqaanay sifaadkii munaafiqiintaad ku sifaysan tahay. Saas daraaddeed waxaa la rabaa waxa qalbigaaga ku jira xubnahaagu inay ka turjumaan. Sidoo kale waxaad ku hadlayso iyo dhaqankaaga iyo ficilkaagu inay iswaafaqaan. Hadday iska hor yimaadaan oo isdiidaan oo afkaaguna wax sheegayo xubnahaaguna daba marayaan oo garab marayaan, waa arrin halisteeda la waay. Ama noloshaada guud ha ku saabsanaato, ama ha ku saabsanaato mawduucan hadda aan ka hadlayno oo dacwada iyo faafinteeda ah. Leanna Ilaahay wuxuu necab yahay tabaaraka wa tacaala uusan jeclayn ruuxa laba wajiilaha ah ama wejiyada badan. Hal weji buu Ilaahay jecel yahay. Waxaa la doonayaa marka daaciga dadka khayrka ugu yeedhaya inuu khayrka sameeyo, wanaagga ku dadaalo, dadku ay ku daydaan, wanaaggii laga raaco, khayrka lagu arko, waajibaadka shareecada gudashadeeda inuu dadka isku dayo in kaga daydaan, sunanka iyo akhlaaqda wanaagsan, wanaagguu dadku farayo, xumaanta iyo meelaha shubahaadka ka fogaanshahooda, wanaaggaas inuu dadka uga horreeyo. Allah tabaaraka wa tacala fi alqur'aani alkariim arrintaa iyada ah wuxuu ku tilmaamay inay keeni karto in Ilaahay kuu cadhoodo. Rabbigan wuxuu leeyahay dadka Allah rumaysanee xaqa rumaysanow, maxaad u leedihiin waxaydaan samaynaynin? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War waxaydaan samaynaynin maxaad u dhahaysaan oo afka uga dhahaysaan? Waxaa weynaatay cadho xaggeed Ilaahay agtiisa, waxaa ku weynaatay inaad ku hadashaan waxaydaan samaynaynin. Waxay keeni kartaa cadho weyn oo aad u daran oo Ilaahay kuu cadhoodo tabaaraka wa tacaala. Aayad kale rabbigeen wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, war dadka ma wanaaggaad faraysaan, naftiinnana ma halmaamaysaan oo ma ka tegaysaan? Idinkoo kitaabkii akhrinaya miyaydaan garashiyo caqli lahayn? Afalaa tacqiluun. Ruuxa caaqilka caqliga leh wanaagga cidna iskama siiyo. Khayrka Ilaahay kuu dhowaynaya ee janno lagu kasbanayo ee rido Ilaahay lagu kasbanayo cidna layskama siiyo, naftaadaa lagu hormariyaa. Laa iithaara fi lqurubaat, qaacidadii sharciga ahayd wey. Sidaas daraaddeed waxaa caqli aan ahayn oo caqli yari ah in aad wanaagga sifayso adigiina aad ka qaawan tahay, inaad khayrkii ku baaqdo adigiina aad daba marto, inaad xumaantii iyo munkaraadkii iyo dembiyadii dadka uga digto adiguna aad qasato. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan garasho lahayn baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Cid garasho leh waxaa ma samayso. Dadku inta aad fahansan tahay In fahansan, intaa in ka yar in fahansan, intaa ka badan dad fahansan, dadku waxbay fahmayaan. Waxaana markaaba ay isweydiinayaan oo xaqna u ah inay isweydiiyaan, war khayrka iyo daawada uu sheegayaay naftiisaa u baahane muu ku hormariyo? Shaki baa imaanaya. Sharkan iyo xumaantan iyo balaayadan uu ka digahaya isagaaba qasanaye, muxuu naftiisa uga ilaalin waayey? Wuxuu sheegayaa hadday run tahay. Saas daraaddeed warkaaga in la intifaacsado uma badnaa. Lilaahi daruka, ninkii la dhihi jiray Abulaswad Addu'ali, imaamkii taabiciga ahaa jaliilka, yaa wuxuu leeyahay abyaad aad u cajo badan oo macnaha tilmaamaya, oo uu ku tilmaamayo khayrka markaad adugu samaysay dadku kaa aqbalayaan. Haddaadan khayrka adigii samaynin dadkii inay kaa aqbalaan say ku qaadanayaan, shaki baaba gelaye. Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiimu. Ibda' binafsika fanhaha can ghayiha faida intahat canhu faanta xakiimu. Fahunaaka yuqbalu in wacadta wayuqtadaa bilcilmi minka wayanfacu altacliimu. Cinda dalika yantaficu annaasu bicilmik wayaqtaduuna biaqwaalika waafcaalik. Ama ida akharta aljacjaca wabiduuni camal faman ya'tamir waman yafcal waman ya'khud. Yacni hadal un ficil aan lahayn. Dadku waxay isweydiinayaan, dhakhtar waa jiran yahay, TB baa haysa, adiguu doonayaa inuu TB kaa daaweeyo. Wuxuu ku yidhi daawadan qaado, cudur TB la yidhahdaa ku haya, 6 bilood wad hana kala goynin. Dhakhtarkana isagaaba TB u dhimanaya. Bilaahi calayka waa su'aale, soo isweydiin maysid war daawadan uu ku siinayo hadday sax tahay oo keenayso caafimaad, dhakhtarku isagaa isdaaweyn lahaa. Ha soo maaha, dhakhtarka isagaa isdaaweyn lahaa oo cudurkan daawada u qaadan lahaa, laakiin wuu ku sumaynahayaa baad dhihi. Isagaa isdaaweyn lahaa, sun waay, kaad ka carari, ma qaadanaysa. Dabiicadu saas waay. Dadkuna inay isweydiiyaan xaq bay u leeyihiin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dabiicaddu waay. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabdhihiisa mid ka mida, Zaynab bay ahayd, baa u soo cidirtay nebiga sal lla lay slam. Waxay tihi, rasuul ilaahayow, wiil aan dhalay baa lagu soo xaadiray oo tii alla ku timida na soo gaadh. Nebigu sal alla lay wasalam farriin buu u celiyey. Salaan kadibna wuxuu ku yidhi, alla wuxuu bixiyana isagaa iskale, wuxuu qaatana isagaa iskale. Shay walbana agtiisa wakhti buu leeyahay go'an, ee ha sabirto, ajirna ilaahay ha ka raadsato. Gabadhii warkii markuu u tegay waa qancin waaye. Nebigay ku soo farriin celisa iyadoo dhaarinaysa inuu u yimaado. Dee nebiga haddii la dhaariyey waa soo kacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadiisa koox ka mid ah soo raacay. Markuu gurigii yimid nebiga sal alla alay wasalam, wiilkii yaraabaa loo dhiibay, kadibna dhabtiisuu saaray, asagoo wiilkii naftu ay dhaqdhaqaajinayso, oy ruxanayso, shanqarhayso. Nebigu sal alla alay slam waa ishayn waayey, markaasay indhihiisu ilmo burqadeen. Saxaabadii baa arkay nebigoo ilmaynaya. Sacad baa wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, maxay tahay sidani? Maxay tahay tani? Maxaad u ooy u ilmaynaysaa? Sababtu waxa weeye, horaan buu nebigu uga reebay marka la dhinto oohinta wuu ka reebay, ha ooyina. Sacad marka waxaa isaga khaldamay oohinta la reebay ee nebigu reebay iyo middan bannaan oo qalbiga murugtiisa iyo isha ilmadeeda ah, oo rasuul ilaahayow horay baabad u diiddaye waad maxaad u ilmaynaysaa wa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, tani waa naxariis Ilaahay uu addoommadiisa qaar ka mida qalbigooda yeelo. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu u naxariistaa inta naxariisata. Marka Sacad su'aasha waxaa ka keenay Nebigiioo samaynayuu arkay wax uu u maleeyey wixii hadda ka hor laga reebay inuu yahay. Arrimaha noocaasoo kalena waa fara badan yihin. Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah, kama fi saxiix, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ka hadlay dumarka jidhkooda midabka ka beddelaya oo yacni waxa way ilkaha qoraya oo sunniyaha iyo timahan indhaha ka koreeya qaansaynaya oo wax ka beddelaya. Dumarkaasuu yidhi Ilaahay baa lacnaday. Gabadh baa soo booda waxay tidhi xaggeed ku haysaa inay Ilaahay lacnaday? Seed u lacnadi kartaa? Markaasuu wuxuu yidhi oo seenan u lacnadaynin dad Ilaahay lacnaday oo kitaabka Ilaahay ku yaal. Waxay tidhi kitaabka bilowga ilaa dhammaadka waan akhriyey bay tidhi, kumana taallo, xaggeed ku aragtay? Markaasuu yidhi haddaad akhriday oy runtaa tahay inaad akhriday way ku yaallaa bay tidhi. Wuu ku yidhi laakiin maadan arkin, waase ku taallaa oo aawey. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa lacnaday buu yidhi. Allana qur-aanka wuxuu ku yidhi wixii nebigu idinla yimaado qaata. Aayaddaasaa ku tusaysa inay la lacnadi oo qur-aanka ka mida. Markaasaa waxay ku tidhi oo naagtaadaaba samaysee, cajab badana, gurigaagaabaa laga sameeyaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi kac tagoo soo fiiri. Way tagtay, mayna ka daba hadhina, gurigii bay tagtay, mise waxay sheegaysa waxba kama jiro. Yacni waa lagula yaabi, waar miyaadan xishoonaynin baa lagu leeyahy. Waxaad sheegayso iyo waxaad ku dhaqmayso kala duwan, miyaadan xishoonayn? Caqliga bini aadamku waa kula yaabaya. In la qaato iskaba dhaaf. Aakhare soo maaha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay nin baa la keenayaa maalinta qiyaamada, markaasaa naarta lagu tuurayaa, markaasaa xiidmihii caloosha ku jiray oo dhan baa hoos ka baxaya, dhulkay ku daadanayaan. Xiidmihiisii oo dhulka daadsan buu ku wareegaysanayaa sida dameerku ugu wareegaysto dhagax shiidaha, ama yacni waxa weeye ratiga sinsinta shiida sida uu ugu wareegaysto sinsinta markuu shiidayoo kale, saasoo kaleu yuu xiidmihiisiioo dhulka yaalla ugu wareegaysanaya naarta dhexdeeda. Ehlu naarkii baa isugu imaanaya, war hebelow maxaa kugu dhacay, war see wax kaa yihiin, war niyo soodigii khayrkana fari jiray xumaantana naga reebi jiray. Markaasuu wuxuu dhahayaa haa, wanaagga waa idin fari jiray laakiin lama imaan jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray laakiin waa idiin dabamari jiray. Haa, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Inuu daacigu marka dadaalo inta tabartiisa ah inuu u muuqdo dadka hortiisa suuro wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, camal wanaagsan, khayrka lagaga daydo, wanaagga ummaddu ka fiirsato, ficilkiisa iyo qowlkiisu iswaafaqaan. Haddii kaleeto isagana waxaa laga yaabaa inay cuquuba ku timaaddo, intifaac badanna ma yeelan karo. Way dhici kartaa nacam in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ummadda ku anfaco. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi ina allaha la yu'ayidu hada addiin bilrajuli alfaajir wa biman laa khalaaqa lah. Ilaahay diintan marmarka qaarkood wuxuu ku xoojiyaa, u isticmaalaa ruux faajir ah iyo cid aan Ilaahay agtiisaba nasiib ku lahayn. Qisaday ku timid wuxuu ahaa nin dagaal ku jiroo dagaalkii lagu dilay oo wacdaro gaystay oo saxaabadu la yaabeen oo yidhaahdeen maanta nin sida hebel u dagaalamay maba jiro, naartaan ku arkay buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nacam, maxaa yeelay Ilaahay waa dhici kartaa dad xunxun oo nasiib lahayn inuu diinta u isticmaalo oo ficilkooda ku xoojiya, waa suuroobi kartaa, laakiin dantaada ma aha. Sida qaalibka ana faa'iido badan ma laha sida qaalibka. Saas daraaddeed ayaa loo baahan yahay in arrintaa laga dadaalo, wa khaasatan wakhtigan hadda aan joogno oo runtii ay ceeb badani soo baxday. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi ruuxa caalimka ah ee dadka diinta baraya naftiisana halmaamaya wuxuu la mid yahay sidii faynuus dadka u iftiiminaysa iyaduna isgubaysa. Dadkii waa intifaacsanahayaan, waxbay ku kala arkayaan, laakiin ayadii waa gubanaysaayoo way isgubaysaa. Saasoo kaluu la mid yahay buu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaha lagama wado marka fahamka loo baahan yahay waxa weeye khayrka unbaa lagu leeyahay yaan lagaaga hormarin, laakiin macnaheedu ma aha ka tag khayrka inaad farto xumaantana reebto, waajibkaa dayac. Marar badan baa shaytaanku wuxuu ku leeyahay war anigu dembiilaan ahay. Ruuxii isagoo dembi galoo khalad galay khayr sheegana waxaa la yidhi naar buuba ku galahayaa. Ruuxii xumaan reeba Xumaantiina isagii ku dhacayna naar buu ku geli baa la yidhi. Saas daraaddeed anugu khayrna fari maayo, xumaanna reebi maayo, lafahaygaan la cararahaya. Waxaa dhici karta inuu shubhada noocaasa shaydaanku kuu laqino, macnahaana lagama wado, macnuhu saas maaha. Alxasan Albasri baa waxaa ka sugan, waa nin taabici oo jaliilah, wuxuu yidhi nin buu maqlay dhahaya sharka dadka kama reebo ruux aan sharka samaynaynin mooye, ruux aan sharka samaynaynin unbaa sharka reebi, khayrka waxa uun samayn dadka fari ruux khayrkii samaynaya, cidda kale maya. Markaasaa Xasanulbasri wuxuu yidhi Ibliis wuxuu jeclaan lahaa buu yidhi inuu qodobkaa inuu ku guulaysto qodobkaa isaga ah ilaa aan la helinba cid khayr farta xumaanna reebta. Maxaa yeelay kulligeen dembiilayaal baa nahay. Haddaad tidhahdo marka dembiilow khayr ha sheegin, dembiilow khayr ha sheegin, xumaanna ha reebin, hadda kulligeen bini aadam baa nahay, khadi'eennu waa badan yahay, macnaha saa lagama wado, qaabkaan ayaan loo fahmin. Warka murtidiisa iyo gabagabadiisu waxa weeye dadku waa afar martabo wey. Martabadda koowaad oo ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee wax ilaahay laga heli karaa waa in ilaahay ku waafajiyo inaad khayrkiina samayso, dadkana aad farto, xumaantii aad ka tagto, dadkana aad ka reebto. Martabadaasi waa martabada ugu sarraysa. Waa martabada xigta inaad wanaaggii la timaaddo, xumaantiina ka tagto, laakiin aadan dadna ugu yeedhin kana reebin. Saalix baa tahay, waad iska cibaadaysataa, waajibaadkaad gudataa, xumaanta waad ka tagtaa, laakiin kama shaqaysid dadka inaad dacwada faafiso oo diinta faafiso. Waa martabada xigta. Martabada saddexaad waa in aad wanaaggii farto laakiin aad ka tagto, aadan samaynin, xumaantii aad reebto laakiin markaad reebto kadib aad samayso. Mid bay dhaantaa ka sii liidata. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa ka daran oo ka shar badan oo martabada afraad ah inaad xumaantii samaynayso haddana aadan reebaynin, wanaaggii aad dayacayso haddana aadan amraynin, haddana aadan amraynin. Macnuhu waxa weeye marka khayrkoo dadka la faro iyo xumaantoo laga reebo waa waajib madax bannaan, ajirkiisana waad heli. Inaad samayso khayrkii xumaantiina ka tagtana waa waajib kaleoo madax bannaan. Kan haddaad ku dhacdo kaa inaad ku dhacdo maaha. Ma aha inaad tidhaahdo kan haddaaban ku dhacay kaana ha tago, kani tagiyo kana ha raaco, ma aha. Haddaad ibtilaysantaho xumaanta ku ibtilaysan tahay yayna kuu diidin inaad dadka ka reebto, leanna waa ajirkeedu waa ka madax bannaanyo sidiisaad ajir uga heli. Nacam, midda horaa ka fiican haddaad heli karto, laakiin xumaan baan leeyahoo dembi baan leeyahoo khalad baan leeyahay yaysan kaa hor istaagin inaad u adeegto ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacala, ood wanaagga farto, xumaantana aad reebto, yaysan kaa hor istaagin. Oo shubhadaasi waa meel shaydaanku dadka ka soo galo, kadibna waxaa dayacmaysa fariidadaasoo dhan bixukmi dadka oo dhan ay yihiin, yacni ambiyada iyo dadkii macsuumiinta mooye inta kaleta khalad waa leeyihiin. Macnaha waxaa laga wadaa muhimmaddu marka waxa weeye martabadda ugu horraysa isku day. Hadday kuu suuroobi weydo ta labaad, hadday kuu suuroobi weydo ta saddexaad, ta afraad ilaahay ka magan gal. Ilaahayna kaama dhigo tabaaraka wa tacaala mid xumaantana qasta, dadkana aan ka reebin, wanaaggana dayaca, dadkana aan amrin. Martabadaasi waa midda ugu xun. Lilxadiidi baqiya wa fi lmazaadati maziid biidn illah. Fasaluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Ya bna aadam, cish ma shi'ta fainaka mayit, waxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal ma shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. نعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله، نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا حي يا قيوم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا حي يا قيوم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.